Dugsiga hoose dhexe sare ee gabdhaha Cabdalla Deerow ee magaalada Baydhabo ujeedka loo aas-aasay ayuu ahaa in la helo goob u gaar ah ay gabdhaha wax ku baran karaan, gaar ahaan kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka iskuulada kale ee lacagaha lagu dhigto. Waxaana dhigata hadda iskuulka Cabdalla Deerow in ka badan 1000 arday oo gabdho ah, kuwaas oo badankooda qoysaskooda ay yihiin kuwa danyar ah.
Iskoolka maylan aasaasay in waxbarashada mise aqoonta balaanta horarka maray yalan aasaasay, mayna aasaasay balaan mutacalimiin eh oo macalimiin hor ahaa jirtay kumid ahaa anaba iyo macalimiin oo hataba niila roog iyo aasaastay. Mayna aasaasnay in balaanta aqoontiya horumarin yaan aasaasnay. Haddii warbixin guud aan koosi, horta iskoolka way buaha iskool oo balaanshileedii dhikadaas oo mayl eraas public private ma beesamay ku qaadaw. Ardayda dhikadaasona waa arday eed intara badano, wayna la dhikaday lamada gelinga la dhikaday, hanuuna hiraaba dhikadayan, hanuuna galaba dhikadayan. Qaybta hiraab dhikadaas way buaha dugsi sare, dhexe iyo hoose. Qaybta galab dhikadaasona dugsi hoose 4 ilaa iyo 1, grade 4 ilaa iyo fasalada koowaadu. Ardaydana eeda intara badan.
In la siiyo aqoon ku filan oo ay ku helaan si bilaash ah. Hadda waxaa u sii dheer in raashiin iskuulka gudihiisa loogu kariyo. Ardayda oo intooda badani ka kala yimaada xaafado ka fog magaalada Baydhabo ayaa maamulka iskuulka ugu soo kordhiyey in gudaha iskuulka quraac iyo qado ay ku helaan, sida ay sheegayso Xaabo Cabdulaahi Cali, maamulaha iskuulka Cabdalla Deerow Isaaq.
Iskoolka in ardayda feeding lan suubiye, waylka suubiyay quraaca lan suubiye, may kale lan suubiyay qaybta lama horta iskoolka way shaqeey lama gelin shaqeeye. Qaybta hore way baaha oo gelin hore shaqeey dhakadaasa quraaca la siiyay, hiraabta hore mashaariilan kariya, madii mashaariilan kariya, haddana madii lix tisac bahayan qadi la siiya, qadilan kariya, qadi la siiya. Qaybta kale oo galab ha galaasona iyona way buaha madii hagalan hore qada lagu siiya. Marka way buaha wayba ni dhiirigeliday oo nin suubidii feedingkaasayna hay'adda la eraw ATRA iyo ni dhiirigeliday, waana wayba ka fadla leh wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed.
Ma raashinkaas marka ma arday gaar ah lagu talagalay jirta mise ardayda dhan?
Maya, ardayda dhan la siiya, walaa hiraab dhakadaw iyo walaa galab dhakadaw, kulli wal siiya, may hal qof lan siyaana ma jirto.
Waayahay bal.
Waana eeda aan ka faraxsan yihiin ardayda inay raashinkaas la siiyo.
Waaya, bal ma waxyaabaha hadda ha kordhi ini raashinkan la sheegno?
Way ha kordhiyay, wayba ha kordhiyay arday badan oo isku dan yar haytay aan helo korna meel xitaa buugaagta aan helo korna, raashinka aan helo korna, inay ha ka dhiiridaan unuuna buugna siina, dharna siina, haddana raashin aan ka darna. Wayba dad badan oo banaanka roogiya ha ka dhiirigeliday inay iskoolka qooyaan.
Boqolaalka arday ee dhigata iskuulka ayaa xilligan aaminsan in ay haystaan waxbarasho ka duwan tan ka jirta iskuulada kale ee magaalada, taasoo intooda badan ee iskuulka ay ka helaan qalabkooda waxbarasho iyo cunno ku filan.
Horta walbadan waa ka kordhi maleeraay meeli qof bareeg haysana hata kooyow jar oo meleeraay beesa idooshoon ku qaadadaana, waayo iskoolka markiyo kooyan waagi xilliga bareega markii la deera hungurisho diyaaru markiyo bahaayan yoon qadayna ma bahaayaan. Marka intaas laa ka kordhii maa iskoolka.
Marka raashinkaasi bal ardayda may ku kaabo?
Baahadiyo tiraayt maa.
Marka sideena iyo aragaya?
Eed eedan ka faraxsan yihiin, khaasatan ana.
Walbarashadiis eed eedan faaiido, maadaama uu gabdho dhigtaan ka faraxsana.
Haye.
Raashinka eed eedan faa'iido, madii una salaadi koyn mashaariicna see madii una litisac baanan intii una qada idi ku aan fadni inta baan nin kariyaa.
Marka seen aragaas?
Sifaylin argayaan.
Arday fara badan ayaa ka qalin jebisay iskuulka. Kuwa hadda dhigtaan ayaa helay fursad aad u wanaagsan oo ka duwan tii ay heleen ardaydii horay ugu qalin jebisay iskuulkan. Tani ayaa ka dhigaysa in ka badan 1000 gabdhood oo aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka wax lagu barto iskuulada kale in ay wax bartaan. Maxamed Cabdiraxmaan, VOS, Baydhabo.